Maxamed Cawl Cabdulla Nuur. Waxaan halkan kaga hadlayaa jawaabo iyo hadallo ka soo baxayay odayaasha reer Hargeysa qayb ka mid ah, oo weliba beesha madaxweynaha ah. Waxay isticmaalayeen hadal aan xogna ahayn, xogogaalnimona ahayn, garnaqna ahayn ee gardarra ah. Waxay lahaayeen beesha Biciide ayaa khaldan, beelaha kale ee Somaliland way saxsan yihiin. Arrintaasi waa arrin gardarracda. Waxay lahaayeen waxaa la socda oo ku taageersan gardarrada oo aan waxba ka qabalayn wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haddii hadalka beeshiisa ka soo baxayaa uu yahay miduu la qabo, hadduu yahay miduu la qabo hadalkaa gardarrada ah, iska hadal looma baahna, iska sheekayn looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xog iyo xirfad in lagu hadlo marka la hadlayo. Hadduu madaxweynuhu la qabo, dee waa haddaanu tallaabo ka qaadin. Waxaanu leenahay haddii aan wasiirka arrimaha gudaha aanu joogin wasaaradda arrimaha gudaha, waxaanu aaminsannahay 6-4 bilood Muuse Biixi Cabdi madaxweyne kama ahaadeen dalka, isagaa ku hayaanu leenahay. Wuxuu u eexday wasiirka arrimaha guduhu dhammaan beelaa kale, wuxuuna ka eexday Habar Jeclo, wuxuu ka sii eexday reer Sanaag. Waxaanu leenahay oo sabaysay aan leeyahay oo aan nacnac leeyahay, weli curadadiinaan birtii cadow la taabsiine coomaadahan idinku cunin ceedhin laba wig waydinaana barane, waynu isbara doonaa sibaa u soo qamaamaysaani idinka. Taasaan idin leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay xaaladda markay dhacdo, markay ka hadlayaan odayaal dhaqan oo beel kale ka soo jeeda oo aan labada beelood dhex u ahayn, oo aan dhexdhexaad u ahayn, oo aan dowladnimada tixgelinayn, oo aan dadka dhexdhexaad u ahayn, oo aan waxa dhacaya xog ka hayn, oo ay beeshaadu saa u hadlayso, waxaan u arkaa aqoon daraana kala haysa. Aqoon darro waa beel aan dhexdhexaadi karin. Madaxweyne, beeshaadu talena kuguma kordhi karto, tusmana kuma sii karto. Dalkana adigaa mas-uulka ah. Maantana dadka halkaas wax ka dhex dhaceen ee walaalahay uma baahna nin u kala eexda. Waxay u baahan yihiin nin hadalkooda seef cadaaliya ku kala jara. Waxaan leenahay Habarawaley, khaasatan beesha Sacad Muuse, waxaan leeyahay hadalkaa aa caadaysateen ee idinka soo baxaya midaa wanaag ku gaadhaysaan maaha, midaa wanaag uga jeedaanna maaha. Waa mid ku salaysan jariimo iyo xumaan Somaliland u soo hoyata. Waxaan hadalka kaga baxayaa, madaxweyne, adigaanu go'aan kaa sugaynaa. Kuwaa isku dirka wada ee adiyadda wada ee eexda wada ee sabaysa ku jiro, haddaana haddaad inaad tallaabo ka qaaddo adaanu kaa sugaynaa. Annagu axna odhan mayno, uxna odhan mayno, mana cataabno, dhaqanna uma lihin inaanu cataabno. Ummad oo dhammi haddii ay naga gardaran tahay ma cataabno. Gardaraanu aragnaa qaawan arrintaa. Madaxweyne, adigaanu jawaab kaa sugaynaa. Madaxweyne, annagu waxaanu aragnaa, waxaanaanu kala garalayn in beeshaadu dee Garxajis ka baqayso.
Oo Habar Yoonis ka baqayso iyo in dee looga kala jirto ilaa nacnacna hadalkiisa waa aragnaa. Maxamed Kaahinna waxaanu leenahay, waxaan Maxamed Kaahin leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, tallaabooyinkii duurma layn. Wasiir Duur baan tusaale usoo qaadanaya. Wasiir Duur wuxuu laayay oo ku laayay magaalada Hargeysa Arab. Maxamed Kaahinna Ceel Afweyn wuxuu ku laayay Habar Jeclo Biciide. Waa maxay waxaa laga rabaa Maxamed Kaahin uu samay lahaa? Waxaa laga doonayaa ee uu dayacay hadduu tolkii laayay oo xukunkiina ka saaray, xabadna la dhacay, isagoo wanaagga Somaliland rabaa, waa maxay waxa kale laga sii doonaya Maxamed Kaahina laga rabaa?